La soo dejiyo Somaliland, taa bedelkeedana malaayiin doolar inay qaataan, intaasun bay iyagu doonayaan. Hadeeg ta Israa'iil waan hambalyaynayaa way tiri haddaa, absolutely, ila iyagu ajandii leeyihin waxay doonayaan meesha inay ka sifeeyaanoo dhulka ay dee saa ay ku lahaadaan. Ha, albaabkii la garaacay waa laga furay, absolutely, warkaas inuu jira ku socon baa.
Inin yar isuga inaadeer, waan ku soconayaaye, laakiin maanta warar xasaasiyaan idiin hayaa.
Way way Way, warbixintii Ibraahim Caydiidna waynu dhegeysan doonaa. Inaadeerow, de meeshan waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa anigu waxaan idhiba hore, waxaan idhi mataqaanaa, iyagoo iska aamusan la qaatay, maalintay hadlaan iyo maalintay qoraal soo saaraanba waa ceeb iyo cambaar wada socda, waa damage waxa weeyaan Somaliland usoo kordhaya. Hadda wax faa'iidaa ma jiro. Wasiirkii biyuu shalay buu hadlayay, wuxuu ku leeyahay dalka abaar baa ka jirta. Abaarta jirtaa waa tee? Muuse Rooblaaba waddanka ka degay, 7 sannadood roobaynu dhammaysanay. Abaarta jirtaa waa tee? Biyo yaraan baa jirta buu ku leeyahay, oo deegaamada qaar waa bilaa biyo. Hadda roobkii baa daayo, maanta ugu dambaysi daayay, shalayba wuxuu ka daayay waxa weeyaan Wajaale iyo Boorama. Haddaba laka warama eeg, yacnii xitaa waxaa la habaaraya nimcadii Ilaahayna siiyey baa la habaaraya, oo waxaa laga dhigayaa in dalkan uu waxa weeyaan uu bus beelay, uu bilaa dhaqaale yahay. Ciidankii baa looga dawaraya platformka oo la leeyahay kiniinkiisa iyo sharoobadiisa hala bixiyo. Bal hadda ka waran, ma sidaasaa wax lagu wadi karaa? Dadka qaar baa ka sugaya inay wax ku soo celiso dowladdan.
Galo wasiirkaa loo magacaabay deegaanka iyo maaragtay nabadeynta, waxaan jeedaa deegaanka iyo biyaha iyo dee nimcada, wuxuu sheega ma hayo moogta. Haddaanu odhan abaar baa dhacday, balaayaa joogta, bari abaar baa ka joogta, biyo la-aan baa jirta, galbeed saasi leeg. Marka waa inu shaqadiisa qabsado, waa maadaama loo magacaabay moogtay. Marka waa inu balaayo sheegay noqonaysaa moogtay. Inaad ku soco.
Dahay balaayadu qofku waxa weeyaan mudduu ku sheegaa meeshan, markuu muddo uu joogo oo kursigan uu fadhiya buu sheegi karaa oo odhan karaa intaasina waxaasina noo qabsoomay, waxaasina waa qabyo, dhibaatadaasaa jirta, dheeftaana waanu hirgelinay. Hadeeg ma muddo yaroo koobanoo 90 maalmood ah ayaa inaad dalka waxa weeyaan been laga sheegaya, dalka gudihiisii baa been laga sheegaya. Bal maxaad umalaysaa siyaasadaha kale hoos u socda?
Way ka
Abaar ma jirto, biyaraan ma jirto, balaayo ma jirto, roobkii baa daaya, naashkii Ilaahay baa waxa weeye noo daaya, nimcaa lagu jiraa.
abaar ma jirto,
Hadeeg waxba muu qaban, waa wasiirkii qabyaalad buu la soo galay wakaaladda wasaaradda biyaha, waxa weeyaan birtuu dhaafiyey dadkii halkaa ka shaqaynay, wada eriyey. Dhibaataduu ka sheekeynaya inaad dalku miyayna waan joognaay, halkee biyo yaraanta iyo abaartu halkee ka jirta? Bal ha naloo sheega halka abaartu ka jirta.
Abaar ma jirto, laakiin abaar way soo socotaa haddaynu sidan ku soconno, soo ma ogid?
Halkuu ka yimid bay ka jirtaa, miyaad la yaabaysaa inaadeer? Bartuu ka yimid baa abaaraysan.
Damee danba wuu soo socon sidan haddaynu ku socno ay baaware.
De waa Abakor, waa Abakor, deegaankiisu inaadan waa barwaaqo, waa gobolka Awdal. Abakor baa ninka la yidhaahdo, waa nin Sabaroon, deegaankiisuna
waa wadani kama tirsanaa.
Waxaan moodaya qolyihii bariga ama galbeedka.
Inaadan waa Abakor baa la waa wasiirka biyaha.
Ay baaware, waa dowlad abaara, meel ba'day, meel qaylinaysa, 2 bilood bay joogaan. Oo waxaan ku yidhi Ilaah baan ku dhaartay, cid kastoo codaysay oo Habar Jecle ka kowtahay farta dhexda ka qaniineen, fartay dhexda ka qaniineen baan ku yidhi. Cid kastoo codaysay bari ilaa galbeed Somaliland fartay dhexda ka qaniineen dowladdan. Soomaad garan? Iminka waxay ku leeyihiin Buqdharkayn ha la aaso oo baraagti ha la aaso, meel baabaday ha laga dhigo. Maxaa Yeyle loo aasi waayey? Somaliland bay ka tirsan tahay. Maxaa meelaha ka shisheeye loo aasi waayey? Sababta loo aasayo Buqdharkayn anu ma garanayo. Ee masaajidka keliya ku yaal xitaa loo aasayo, sidee bay masaajid u aasi karaan? Sidee buu caqligooda u siiyey? Anigu ma garanayo. War halkan inagu wadaan iyo halkan ku socnaano ma garanayo. Ilaahay haynoo sahlo, laakiin waxaan odhan lahaa mucaarid kow kaca oo feejignaada, oo odaygana hadduu sidan nagu wado oonu sidan kusii soconno, oo kii maxaa laydoon dhibaatayna haysano, abaarina haysano, saa u hadlayo oo wasiirka ahaa, inaad hala kaco. Shacab baa dadkan dadkay matalayaan, waa shicibka. Aynu kacno, inqilaab ayaa ugu filanba inagoo kacna, gacmaha isqabsana, la inqilaabo odaygaas oo kursiga laga qaado, meesha laga soo tuuro. Ana ka baxay hadalka.
Gacantoodaabay isku gowracayaanba dalka gudihiisina marka beenta la daba taagnaadaan.
Absolutely. Shiina waxaad ku dartaa abaartan haysa ay ka hadlayaan iyo Falastiiniintan la keenayo, dee bal isku gee.
Inaad ruuxiiba waa isla dawaq kowdhe, way baraaciyeen, meel walbay ku galgashadeen. Anugu hadda ka hor, Xasano waa kuu dhiibayaa, soo dhowo. Hadda ka hor xisbigan waran aan u bixiyey, siyaasadiisu way warantay, arrimaha dibadda uu ka waran yahay, dalkii uu ku dhex waran yahay, siyaasadba ma laba. Hadda istaraatiijiyad iyo siyaasadba xisbigu leeyahay maba laba, haddee hadafna ma leh, dhinac le dhinacu socda ma garanaysid, ma garatay? Waa yacnihii waagii baryaba waxay ku fikiraya iyagu Saad been u sheegtaan, kelmad xaqiiqa xitaa nin ku hadlaya ma jiro. Raggaa waaweyn ee cirada leh ee qaarkood waxa weye madaxu casaaday, ummadda waxay la hortaagan yihiin waa been. Kiishkii bariiska habaynu arkinay beenta laga sheegay. Hadda dalkii soo dhiiba uu yaabaya, wuxuu odhanaya meeshii mamooryaan baa qabsatay, dowladnimaan ku ogaayo, dalku dowladnimu lahaay, ummaddani maxay ahayd? Adduunkii waa la yaaban yahay, meel walba way isku qaadayaan. Jaynihii waa katunka ku dhegan, lacagtan Ceel Afweyn lagu kala qaadanayay iyo lacagtan waxa weeyaan diyaaradaha lagu karaysanayay waa lacagtii Jaynaha. Hadeeg Jayna waa ka halkaa ku dhegan le lacagtaydi kan Cabdiraxmaan uu soo celi, haddii kale qorshahayga fuli. Hadeeg nimankii hadda ka hor Kalshaale aasay ee baabiyuma maantana waxa weye xukunka haysta, waa tiimkii un. Kalshaale miyaanay aasina, miyaanay baabiin? Dee burqalkeenna ha baabiyaan berina waxa weeye maskax boqolaa ku xigta Qorilugda haasaasaa dhulkaa la siinaya. Waa ajando, waxa weeyaan qorshuhu qeyb ka yahay dadka, laakiin waa loo sakhiraya. Waa loo fiirsada. Waxa weeyaan imika nimankan la leeyahay hubkaa laga dhigaya oo la qaramaynaya. Qaramayntu goormay timaadaa? Waa marka hadafka uu fulo, soo maha? Ujeedada hubka loo qaatay waa markuu dhammaado, markaasaa la isqaramaya. Dee Xasan Guurguurta wuxuu dhahaa Macamusley baa waxa weeyaan garab siisa ciidamada xoogga Soomaaliyeed, soo maha? Waa dad shacba, soo maha? Dee qaramayntu markaa waxay imanaysaa marka waxa la dhameeyo.
Shikaan kaa Hadda waynu arkayna inaga maxay nooga meel yaala haddaba?
Inagoo ayaa markaa inaadeer
Inagoo sibeera waa dee dhulkeena.
Inagu ummadaasun bay la mid nahay, ma garatay? Wax gaar oo dadka ay dheernahay inaad ma jirto.
Ma ahaanayno beri horaa la kala tegay wallaahi.
May inaadeer, wax gaar oo dheeraana dadka ma jirto, ma garatay?
Oo marka ma
Dalkii dhammaabaaba waxa wey la afgembiya iyo maxaa Subeer Awal ka sheegi?
Dee marka ma waxaan sugnaa intay nagu duldumayso sabab.
Damaya iyagu halkooga ha kasoo dumiyaan oo dhulkooga waxa weeyaan sheer ha ku bixiyaan.
Waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiirayo soo qoysa adiguna Shiine walaalo aynu toosno, wallaahi bilaahi tallaahi bariga waynu arkayna waxa ka socda.
Iga raalahow hadalka adaa leh. Horta inagu ma toosino inta Xasan joogo iyo Bookh iyo afar lamidii ay nool yihiin, inagu ma toosino.
Maya, Halkeena siyaasadda ku socda, halka reerka inaga Halka siyaasadda ku socda.
Hana inagu wareerina siyaasadaasaynu iska wadanaynaa. Reerreerkii waxaan inaga daayaa. Haddaba anigu imikaan soo gacan baxaye, ma sii daayaa, Shiino?
Halka ha halkaa ku socda.
Sii daynaya.
Ma halkii failed state baad waxa weeyaan aad falanqeyn doontaa?
Waxa weeyaan Maya, arrimaha isku wada xidhan iyo Somaliland iyo nidaamkeega iyo waxyaabaha soo kordheen ogahay, sii daaya inaad
Okay, meeshii xalaanana hoobiya iimaanka lagaga qaado qolooyinkiina waa la
Inaadeer, waxaasoo dhan baa kuu hayaa. Horta waxaa la yidhi, waxay tirahdaa mahmaa carabi, sixir yanqalib ilaa saaxir. Waxaa dhacday xadhig dheer baa la xidhxidhay, Somaliland lagu xidhxidhay, waad ogeydeen. Iminka Maraykanku nin buu ku dhegay, maxkamad la saarayaa, raggii ugu waaweynaayey G21-ka Maraykankaa ku dhegay, isagoo 30 sano, 34 sano, mise waxaa dhaa 35 sano dalka deganaa, waa ku dhegay Maraykanku, jeel baa la dhigay. Ninkaa waxaa lagu haystaa waxyaabo soo galay. Maanta waxaan arkayay naago majeerteen oo qaylinayoo leh siyaasad baa laga dhigay. Lagama dhigine, G21 buu ku jiray. Waa dadkii markii dholatuskii Berbere la sameynayey dagaalka kusoo qaadee habartii tuurta lahaydee Ilhaan la shaqaynayey. Waa raggii aan kuu sheegi jiray Somali community. Horta waa la xidhay, kii qabqablihii ugu weynaa maanta jeel buu ku jiraa. In laga qaado maxkamaddaa lasoo taagi doonaa, in laga qaado sharcigana dee inaad qarka u saaran yahay. Taasi waa kow. Laba, silsiladii Qatar ka xidhnayd dhexdeeday ka qaraxday. Silsiladii Qatar ka xidhnayd ee Somaliland loo xirxiray gudaheegay ka qaraxday. Waxaa dhacday ninkii Fahad Yaasiin ahaa waa lasoo mustaafiriyey, Kenya lagu soo tuuray, Kenyana way qaaday, way xidhay, jeel baa la dhigay. Weli meel uu jaan iyo raad dhigay lama hayo. Innaga maxaa inaga galay hawshaas? Waynu ognahay meeshii file la odhanayay Somali Italiana waxaa la wareegtay qoladii afka duubnayd, waynu ognahay, magaca sheegi maayo, laakiin de waxaasaa la wareego, waa u dhammaatay. Idinka arkay Xasan Gurgurta khatar buu galay. Waan idiin sheegay mar hore, waxaan idinku uri Ethiopia markii uu tagay Addis Ababa wuxuu soo saxeexay dhulkii ay kala qaateen Talyaaniga iyo Ethiopiaanku 1908kii ayay kala qaateen. Dhulkii buu soo saxeexay, Ethiopia siiyey. Waynagii arkaynay Abiy Axmedoo dharka xidhan uu tegey. Haddaba inaga maxay naga galay? Ciro wuu baxsanayaa, waayo Farmaajoba waa xidhan yahay, way haystaa nimankii Qatar. Barnaamijkii ay rabeen sidii ay u rabeen waa u fuli waayey, waa ku dhegan yihiin, waa baxsanaya Ciro.
Weliba tiim dhan weeyaan oo rag fara badan baad arki doontaan oo maalin dhow la sito. Weerarkaa lagu qaaday odayga Gurguurte dhibaato fara badan buu keenay. Wuxuu keenay in ragga qaar la mustaafriyo, wuxuu keenay in ragga qaar jeelal maraan. Ilaahay uu arkayey, Ilaahay wuxuu yidhi wayakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Ilaahay isagaa dee garanaya siduu u wado hawshiisa. Sharkii ay maloosayeen ee Ciro lagu shaqaysanayey horta waa lasoo gebagebeeyey. Waynu arkaynaa way sii galgalanayaan, lacagtan ay doonayaan inay ka qaataan. Mid kale waa kuu sheegaya, Falastiin lama keenayo dhulkeena. Shiinow, ma xasuusataa maraan idinku odhan jiray Puntland meeshaa Bariland ila magaca inagaa leh, Bariland dadaynu saaxiib nahay baa qaadanaya, waana la degayaa. Horta ma xasuutaan waxay noo noqonaysaa base military? Horta arrinka ayaa ila xasuustaa.
Ha ha.
Arrinkii baa la dhabaynayaa, halka la keenayana waa halkaa Maraykankaana duqaynaya maalin dhow. Waad arki doontiin, wuu duqayn doonaa, xoog baa lagu qaban doonaa, Ethoobiyaankaa soo geli, markaasaa la keenayaa. Waa talo la dhigo hore. Ciro tuugtii midiyaha sitay, horta dee ninkan yare beenaalehee qiiro isaga duxjoog waxba ku habsaami maayo, oo asaga waqtigiisii waa dhammaaday. Laakiin habartii dhukurnayd ee dee meesha inoo dhex fadhiday xoolka ku jirtay waa u dhammaatay. Arrimuhu Shiinow, arrimihii geeska iyo Somaliland faragelintii la farageliyey lagama guuleysan. Arrimuhu aad bay u xidhxidhan yihiin, aad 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 khatar bay ku jirtaa. Mustaafiris bay sababtay, ragga qaar in sharciyadii Maraykanka ee weynaa haystay lagala laabtay noqotay. Waxay noqotay in maalalkii lacagihii akauntiyada ku jiro dhan pound la saaro oo la yaraa lalama bixi karo. Arrintu way adag tahay. Xayiraadana waxaa soo gelaya Dahabshiil oo isagana iminka lagu daba jiro oo hawshiisa la wado, isaga laftirkiisu ka qayb qaatay baabiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan koofiyadaha sita aad baan u salaamaya, waxbaan u ogahay, markaa hadli maayo, maalinteedan ka hadli. Aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay salaam diiran iga guddooma. Ha macaa Xasan aanu kaa kari weyne. Xasan oo kartoonka baastada ka garab kac, ha godkaad qodotaad ku dhacday Allaha kaa furfuro, ku caawinna mayno weliba.
Xasankaasi waa kee? Ma adiga?
Xasan Yare, Xasan Yare.
Waa kula kaftamayaaye.
Ha inaadeer, ha inaadeer.
Si wanaagsan baad u dhigtay.
Waxa weeye Arrintu Shiinow, intaynu arkayno in ka badan oo qarsoon baa jirta, arrimo badan baa isku xirxiran. Waad ogtihiidiinu isbeddel baa yimiday African continentkii, waxa ku yimiday isbeddel aad u weyn, danaa soo galay. Somaliland baa noqotay hogaamiyaha qaaraddan. Dal inagu xigoon garanayna waa la baabiyo, khalaas. Isaga laftarkiisu saasoo iminka jabhadaa ka bilaabmaya, dagaalla sokeeyaa ka bilaabmaya. Arrintu wallaahi dee wax la sahashanayaa ma jirto, laakiin inagu markasta inaynu soo jeedno oynu dhulkeenna ilaashano ayaa inoo khayr badan. Way bilaabantay in maamulkii Talyaaniga maalin dhowd waxaad arkayseen Maraykanka oo arrimaha qaar qiranaya, xorriyad baa loo qirtay. Anigu waan faraxsanahay because Ciro iyo intii umad aragtay dabada ku watayba horta dee jeel baa u diyaara. Qaarkood dil toogashaa ku xukuman yihiin, dadkii ay lacagaha ka cuneen baa dee dilaya. Shiinii baa halkan u taagan, Qatar oo kacsan oo imika raggii ka fataalayay sida Farmaxaarmaajo iyo kii kale cagaha weynaayey Fahad Yaasiin oo kale, isaga laftarkiisa de way soo mustaafuriyeen. Fataalna wuu ahaa moogtahay. Marka xaaladuhu way jeexjeexan yihiin. Anu waxaan arkaa uun dadkii daacadda ahaayee Somalilandarka dhabta ahaa inay guulaysteen, Ciro iyo afartii daba gurguuranayena ay cadaab albaabada looga furay. Waanan soo dhaweynayaa. Isbeddelka yimiday waxaa hormood ka ah ragan hadhow sheegi doono, imika maaha, hawsha markay bilaabantood arki doontiin hawsha raggaasaa sheegi doonaa. Madaxya waaweynta loo yaqaano daaha dabadiisa undercoverka, madaxya waaweynta ayaa irtay. Subxaan Allah, Ilaahay baa Somaliland guushaa siiyey. Waxa weeyi nin kaste oo habeen ku seexday inuu Somaliland dulmiyo, isagaa Ilaahay baabi'iyey. Cirana waa tuug tuug dhalay, waa tuug tuug dhalay oo uraya oo dhukuran oo saaqid ah oo ku saaqiday siyaasaddii oo aan iimaan la'aan iyo midi iyo dad la laayo iyo dhiig mooyaane aan wax kala garanayn Oo beenaale ah, waa beenaale, waa odaygii ugu horreeyay, madaxweynihii ugu beenta cadcadaaba, bahal beena oo dhar xidhan oo inan qurux badan u eegun bii noo dhiibaya, inaan afkii dumarkuu leeyahay shagladu kaa ilmaadeerayaal. Anuu dee siyaasaddaas aad baan ugu faraxsanahay. Somalilandna waa guulaysatay. Wax dambe oo Somaliland oo la odhanayo halkaasay ka dhacaysaa.
Sidee marka Sidee inaad sidee ku guuleysatay? Weli aanu maan fahmin sidee ku guuleysatay, sida wax loo wado.
Waxay ku guulaysatay waxay ku guulaysatay
Eeg kuwani sida wax u wadaan waynu arkaynaa. Eeg kuwani sida wax u wadaan waynu arkaynaa.
dee waxay ku guulaysatay tiimkan meesha fadhiyo dudukuran aynu isla garanayno, tuugta raggii indhahooga ahaa ee shaxda u daadinayo dhan baa wada xidhan. Shiina ifaan kuma lihi, guushu hadday dhacday kuma lihi, waa future waxaan ka hadlayaa. Eeg, waxaan wad baa ka sokeeya, waa future waxaan ka hadlayaa. Inaadeer raggii raggan hogaaminayey ee beentiiyo balaayada ku hogaaminayey ee dowladaha lacagta uga soo qaadayay, qaarkoodna waa la mustaafiriyey, qaarkood way xidhxidhay, qaarkoodna Maraykanka sharcigii buu kala noqonayaa, maxkamad baa lasoo saarayaa. Laba nin xoog baa loo soo saarayaa, maxkamad baa la saarayaa. Weliba waxaa lagu hayaa arrin aad u khatar badan, lacagihii lagula dagaalamay Somaliland iyo Maraykanka oo isagu ku sameynayay dhoolatuskan Berbera oo ay ka hor joogsadeen. Arrimo khataraa jira Shiinow. Aan waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, Cira wuu baaba'ay, wixii Ciro daba socdayna way baaba'een. Anu taasaan anigu aan leeyahay way guulaysatay. Waynu ognay waxay laaqanayaan, abaar bay sheegayaan, waxa naf baa haysa, waxay doonayaan wax markay godadka ku dhacaan. Iminka ninkii la odhan jiray Ina Abiib wuu bukaabay, inoo soo tuureen. Ma isweydiisan Ina Abiib wuu bukaa, wuu bukaa, waa runteed, wuu bukaa, been ma la ogyahay. Marka inaadeer wax badan baa jira. Waad arki doontaa iminka. Waata maanta adaaban kaa maqlaya inaad leedahay wuxuu yidhi biyo la'aan baa jirta oo abaar baa jirta. Ma maqlin. Waxa weeye laakiin ciyaar khataraa socota oo aan loo badheeri karin. Anu waxaan leeyahay FIFA Somaliland, waxaan leeyahay Cirana aad baan kuu salaamayaa, Jamaican baa ku sugaya, intaasaan leeyahay. Guantanamo Bay baa la wada geenay. Wallaahi billahi talaan waan ku raaxaysanaya, maxaa iga galay? Ambaha ka naxaan, ambaha ku naxaan.
Waa tilaabo miyaa la xiriir kara sootii shadaafta loo laabay maaha.
Inaadeer weli wuu shaqeeya ayaa kugu yiri dadka adduunkunbaa loo sheegay in la xidhay wuu shaqeeyaa.
Walle weli wuu shaqeeya Guantanamo.
Qofka la doonayaa la geysta. Iminka anigu waxaan ku faraxsanahay maanta ninkii ugu xumaa ee Somaliland, ugu xumaa, ugu xumaa, ugu xumaa ee malaayiinta ku bixinayay, Maraykanku waa xiray, jeel baana la geeyey, sharcigiina waa lagala laabmayaa, dacwad aad u culusna waa la duldhigay. Ciraa baaba'ay markaan idin leeyahay. Eeg, qofku qof buu ku tiirsanaadaa, raggii uu ku tiirsanaa dhan mijahoogii baa la xaabinayaa si isaga laftirkiisa looga dhex qaado meeshan. Dee war waan idin salaamay, ku socda. Waan faraxsanahay.
Calaykum assalaam, waanu kaa qaadnay salaanta. Waryaa Shiino, maanta waa kii ciidamadii qaranka la tirakoobayey.
Ciidankii ciidankiibu sawir la galay, ha ku soo.
Ajandaha ka Ha, waxaan ajandaha ka dambeysa ila ciidamada waa la wada garanayaa cidda yihiin iyo cidda ku jirta iyo reeraha yihiin iyo nin walbaaba guutadiisa wuu garanayaa. Iyo waxaan cusub ee ka dambeysa ee aanaanu arkaynay qarsanayaan iyagu waa maxay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha talabaadna waa wararkii Ibraahim Caydiide ee uu sheegayey in la rasaaseeyey saraakiil wasiiro ka socda dowladda oo maanta lagu rasaaseeyey Qorilugud. Warkaana inoo saar warkaasi, war aad u xasaasiyad badan buu ahayo ku tusaysa inay xaaladdu aad u cakir
Adeer taama kaaga jawaabaa ciidanka qaranka sawirka lala gelayo.
aad u cakir.
Inaadee rag waxaa la rabaa Somaliland ciidankeeda bar in la qaado oo la geeyo maamulka Talyaaniga. Arrinkaasna waa weliba waxaa xooga ka shaqeynaya arrinka ninkan ka ah UN Somta fadhiye ee madaxweynaha ka maamulka Talyaaniga. Ninkaasaa ka shaqeynaya, cirna lacag buu ku qaadanaya in ciidamada qaranka, weliba reeraha khaas, reeraha Subeer Awal iyo Arabka, in la ururiyo oo xaggaa la geeyo si ay ula dagaalamaan qolyaha afka duuban. Ogaada arrinkaasina wuu jiraa, waana khatar badan yahay, waana waxyaabaha laga dagaalamayo. War wax badan baa jira. Anu waxaan leeyahay dee Ciro waa dhiiqaystay, laakiin dhiiqadu halkay geenaysaa wadaadda bidaarta le?
Warkaa Shiino noo falanqee ajandaha ka dambaysa, inkastoo ay Marwa ku soo qoraysa hoosta waa ciidamo Imaaraadka loo tababarayo oo tani waa riwaayad Jirta sheekada ciidanka la tirakoobaya waxba kama jiraan. Hoostaa ciidama iyaguna ka qoranayaan, dadkana yoolka unbaa la fogeynayaa oo yool habaabin baa jirta meesha. Waa siday Marwa hoosta inoogu soo qortay aan ka fahmay anigu hadalkeeda. Marwana iyadu way soo qabsan doontaa, iyadaaba sharaxi doonta, af jooga looma adeegee. Qoraalkeedu unbaan dabagalaye. Taada inoo sharax warkii Ibraahim Cayid goor dhoweed xogta qarsoon soo gelisayna inoo falanqee. Waa arrin aad u khatara ku tusaysa inay sheekadu dhibaatadu aad u weyn tahay oo qarka loo saaran yahay in la meesha dagaal ka dhex dhaco meeshani, oo niman badani saluugeen saluugsan yihiin hubka dhigistani iyo dowladdii oo leh heer waxaanu taagannahayba inaanu xoog kaga qaadno reerahan hubka. Marka sheekada inoo falanqee, waa arrimo xasaasiya weeyaane.
Waxaan ku yar darsanaya horta eight power waan ku raacsanayay hadaladeeda, laakiin waxaan oran karaa Ciro weli dee waxa u furan chance yar baa u yar furan oo ay Mareykanku dee haddii waxa u qorshaysan uu fuliyo magaranaysa, halkaa wuxuu ka heli karaa cumri dheer uu ka heli karaa. Inkastoo saa sheegaysa magaranaysa, waayo inka nimankii ka soo horjeeday Somaliland dee ha waxay noqdeen directly waxay noqdeen dad ka soo horjeeda magaranaysa danta Mareykanka. Marka halkan waan ka fahmaya sababta loo xirxirayo magaranaysa oo dee la daba socdo. Taa waa kow. Laba, waxaa jira imka xagga sida la wada ogyahay gacankan Cadmeed magaranaysa dagaal baa magaranaysa ku soo fool. Mareykankuna wuxuu rabaa meel uu fariisto buu rabaa magaranaysa dee si caadi u dagaalamo, waayo maraakiibtan badda dhex fadhida magaranaysa khatar bay ku sugan yihiin, waayo cala halkii markab waxaa ka shaqeeya 4,000 oo caskari ah. Haddii wax soo gaadhaan dee waad qiyaasi karta 4,000 oo caskari oo maalin qor dhintay, dee waa madaxweynihii Mareykanka magaranaysa meesha waa laga saari karaa magaranaysa, waa fashil aad u weyn dee. Marka dhul uu fariisto buu rabaa, uu weerarka ka qaado buu rabaa. Taana dee waa Somaliland baa u furan dee oo chance u ah oo ma garatay. Marka hadi kullin dee arrimuhu say sheegaysa eight power waa xaggii Ilaahay buu noo magaranaysa nala socdaan oo dee kheer buu Ilaahay subxana watacaala noo soo wadaa. Laakiin nimankii dee khaayiniinta ahaa dee magaranaysa dee oo Somaliland wax u maleegii magaranaysa dee waa way dhamaatay.
Inaad iga raalli ahow hadalkaada haystaa. Markaad leedahay Maraykanka Ciro jaanis buu ka haystaa, ma haysta jaanis. Waan kuu sababeynaya waxaanu jaanis haysan. Ninkan lagu sheego wasiirka arrimaha dibadda, Pliska wuxuu ahaa raggii daykeerka lahaa. Dabad waa shaashada inoo garaaca dee, shaashada inoo garaaca. Waa raggii daykeerka lahaa. Ninkaasi waa waxa weeyaan waa dambiile weeyaan, waa la raadinayaa. Way diiday dowladda Maraykanku wax negotiation inay la samayso oo ay ninkaa la soo xidhiidho, ay la hadasho. Waxaa jira ergeeye khaasa maan doonayn way dhacday, ergeeye khaasaa jira oo hawsha Somaliland iyo Maraykanka ka shaqaynaya oo inaga hawshay nala wada. Ee qof aan aad u jecelana halkaa hogaanku kaga jira, waan hambalyeynaya, ma doonaya inaan sheego ciduu yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma jirto jaanis ay haysato dowladda dhukuran ee master Cirdo Ciro Hurdaaye, ee Ciro Dhagdheer ma haysto jaanis. Warshiina uma joogtaa jaaniskoogu wax weeyaan 2% jaanis haystaa. Waad garan kartaa qofku markuu 2% jaanis haysto, that means ma laha awood uu ku tallaabsan karo, mana samayn karo saaxiib dhow. Inagu Shiinaha saaxiib dhow ma nihin, ma nihin. Waad og tahay dhowr jeero horena waan ku diidnay waxyaabuhu la socdo. Inagu Taiwan baynu saaxiib dhow la nahay. Shiinaha laftirkiisu dee lacag buu geliyey raggan. Raggani ma dafiri karaan, mana qaban karaan wax laga doonayo. Dee odayaashan lexbaa suldaana laleeyahy kartoomada baastada ag fadhiya ayaa wax laga sugayaa inay sameeyaan oo ilaa galbeedka iyo dhulkan ay gelgelaan. Way kari waayeen, waynu ognahay taa laftirkeyga. Marka inaadeer wax badan baa jira. Way u dhamaatay Ciro, way u dhamaatay, waayo wax wadahadala xataa Imaaraadka maalintii madaxa Muuse loogu joogsaday oo loogu ogolaaday inuu ka qayb galo shirka, laakiin wax wejiya oo loo hayaa ma jirto. Qolo walba waxbay ka saxeexatay, waxaa loo hayaa faktuuro intaa laleeg baa de la soo hordhigayaa, meel uu u nuuxsadaa ma jirto. Iminka xalka keliya u baxsan waxa weeyaan inuu Hargeysa gudaheega uu dadka intuu marka la laayo dagaal laysku qabto laguna dagaalamo. Waana sababta siyaasiyiinta beeshan aynu ka soo jeednaa aad ay culeyska u saarayaan inaanu dagaal ka dhicin. Maxay daynay aynu inagu ahaano kuwa aamusnaado siyaasadda ka falanqeeya aynu ahaano, aynu mar walba Somaliland madaxa saarano. Waayo ninkani wuu tegayaa, wuu is arkayaa, wuxuu is leeyahay dhulka iibi, dekeda iibi, maxay iibi, halkan iibi, halkan iibi, Wajaale iibi, meel walba iibi. Wadikooga mashruuc buu keenay Madaxweyne Biixi.
Ilaahay ka raalli noqdo. Mashruucii biyaha waa kii soo mariyey igadka, kaasaa la doonayaa in lacag laga cuno oo halkaa lacag laga qaato. Dowladdii hore way ku darsanaysay lacagta, tan iyagay lacag ka rabtaa. Inaadan wax fara badan baa jira. Iminka xitaa ciidan baa lagu yiri noo keen, uu ku yiri Gurguurta noo keen oo kasoo saar ciidanka qaranka. Waa waxaan tirakoobka kolba loo qaadaya Muqdisho loo geynayo. Rag baa la doonayaa in diyaaradahan air forceska la yiraahdo in lagu qaado oo la geeyo xaggaas oo halkaa uu lacag ka helo. Nafis buu ka raadinayaa, lacag buu leeyahayba, meeluu mijaha taaguu leeyay. Waadigii arkayay dee garacii Majeerteen dooxjoog oo maanta guryaha qaraacyo leh cashuurtii weeyaan. Howlo badan baa socda, wax badanoo indhaha dadka Somaliland laga qarinayaa socda, laakiin de annaga ayaa naamusiinaya. Ha noo soo duceeyaan. War waan idin salaamee, ku socda.
Diiwaangelinta ciidamada qalabka sida baa layidhi. Diiwaangelinta nidaamkan lagu diiwaangelinayana hormarinayaan waa nidaamkii balaayiinta doolar lagu bixiyey ee waxa weeyaan buuda isha ee shalay lahaa Muuse Bixi. Maxay indhuhu tarayaan? Maxay indhuhu tarayaan? Maxaa lagu falayaa? Maxaa laga doonayaa? Waxaan waxma qabanaya wixii yacni waa qalabkii malaayiin doolar uu ku bixiyey.
Shiinow, soo maaha biometriga waxaa la idhahdo biometriga?
Ha, waa nidaamkii horta intii maanta lagu dul wareegayay. Ciidankan la tiri koobayaa ee laleeyahay waa la diiwaangelinaya waa ciidan u diiwaangashanaa Somaliland. Waxa loo diiwaangelinayo iyo waxaan iminka ku soo beegay ha la isweydiiyo. Mashruucu waa laba. Qaybtii hore gabadh yareed baa loo dhiibay oo la siiyey. Nin baa jooga Muqdisho ka yimid maalin saddexaadii bajad waxa weye mashruuca qaybta labaadna ama daatada informationka isagaa lagu wareejinaya. Ninkaas Hargeysuu jooga 3 cisho ka hor mise 4 cisho ka hor buu Muqdisho ka yimid. Nidaamkan inta hadhayna isagaa loo dhiibaya daatada toos waxa u maamulaya ninka Xasan Gurgurta la idhaahdo. Ciidan bilaa tirakoob ahaa dee muu joogin. Ciidanku waa la ogaa tiradooda, la yaqaanay intay yihiin baa la yaqaanay, ma garatay?
Dee haya Shiina, waxa dib loogu noqnoqonayaa inaadan waxa la doonayaa in inimadeena la qaado la geeyo meesha.
Waxay uu inaga dhigay New dee taa ma yeelayaan iyaga laftarkoogu haddii halkaa aynu su'aal iska weydiino.
Dee ma yeelayaan, laakiin dagaal baa ka dhacaya. Inta iyaga dagaal bay ugu badisaa maanta, dagaal dhexdeena ugu badisaa.
Inaad ciidankan la tirakoobayo iyo waxaan la sheegayo siday suuragal ku tahay? Dalku ma 91-kii buu ku jiraa? Ma haddaa la abaabulayo la dhisaya ciidanka? Ciidanku miyaanu tirakoobka ku jirin? Miyaan xogtiisa lahayn? Miyaan tiradooda lahayn? Maxaa cusub ciidanka? Maxaa soo dhex galay? Nidaamka la leeyahay xuquuq bay ku helayaan oo ciidanku xuquuq buu yeelanayaa. Xuquuq ciidanku waa kii lahaa, isaguna platformka waa kii ugu dawarayay lahaa kiniinka iyo waxaweye sharoobada iyo irbadda ninka askariga qasab ha lagu bixiyo. Adeeg haddana wuxuu leeyahay nidaamkii shalay ka cabanayeen ee buuda isha ay lahaayeen nidaamkani waa dad baa soo barogaraam kusoo xidhayo, Muusa wax kusoo xidhayo, waa nidaam fashilo, wuxuu doonaya codka inuu ku boobo ayaa waxa lagu leeyahay ciidankaa waxa weye lagu tira koobaya. Bal hadduu isqabadsii ciidankan miyaanu hayn ciidanka Cabdiraxmaan shalay waxa weeyaan uu basaasayay? Miyaanu ciidanku hayn? Miya isbedeleen? Ma ciidan gaaruu wataa oo waxa weeyaan cusub oo imika uu diiwaangelinaya? Ciidankan miyaanu hayn ciidanka buurta u fuula uu leynayay? Miyaanu hayn ciidanka waxa weye cayayaankii huurada uu kusii deynayu lahaa xabadda isku dhiga? Ciidanku miyaanu ciidankii hayn? Waxbaa iska bedelay. Eeg, yacnii waa fashilka dul hoganaya ee Cabdiraxmaan. Kolba waa la galgalanaya, kolba meel baa loo cararaya. Adeeg iminka dhaatadan waa laba qaybood. Nidaamkii hore face one-kii uu soo dhammaaday, gabadha yareed baa qaadatay, waxaasena u magacaabay la taliyaha difaaca sare. Waa qaybtaas way soo dhamaatay. Qaybtii labaad baa hadhay. Nasteex ciidan loo wadayo nasteex Somaliland loo wado ma jirto. Xogtoodoo dhammaystiran baa gacantooda la gelinaya. Hadeeg si aanay hadda kadib waxba u diidaynba tirakoobka intay yihiin, halkii kala joogaan, cidda hogaamisa, tiradooda. Hadeeg waa ninka Xasan Guurguurto hoobiye lala dhacayo.
Waxayna ku tashadeen Shiine, marka informationka ciidanka la helo in la qaadi karo ciidan oo la geyn karo meesha la yidhaahdo Somali Italiana, Somalia Italiana ayaa la doonayaa. Waana sida adiga arkaysa maanta ciidankiisii wuu baaba'ay. Gurguurta maanta ciidan ma haysto, wuu baaba'ay. Run marka laysku sheego waa la qabsaday, xitaa waa laynaga qarinayaa magaalada Muqdisho kala baroo bar waa la haystaa.
Adeer weynu ognaho habeen dhaweyd dawanii falanqeynaya waxaan lahaa haddaad aragto dal ay jeeshiisa furimaha u diray xaaladda ku xun. Waani habeen dhaweyd baan lahaa ciidamada ay jeeshu furimaha looma diro, waa ciidamada boliisa, military iyagu maaha. Asluubtii baa waxa weye furimihii lagu dareeriyey waynu ognahay. Shalay Xamar Jajab baa lagu qarxiyo, waa kii sigtay gaadhigii waxa weeyaan koobiga ahaayee Muuse Bixi kiisi lagu koobigareynayna waa tii la qarxiyey meesha laga soo jiiday, ma garatay? Maanta Xalana hoobiyaa lala dhacayo, waynu ognahay, oo waxa weeyaan gaaladii halkaa joogtay baaba khatar ku jirtay, iyaga laftirkooguma inay ku baktiyeen ma ogin, ma garatay? Ninka xaalkiisu halka uu marayo ayaa haddana ninkan waxa weeyaan wuxuu doonaya inuu caawiyo xogta ciidanka inuu gacanta ka geliyo. Haddii nin ciidan eed baawaray la qaadayo, dee anu ma aaminsani nin kale halkaasuu iska tegayaa. Aan waxa weeyaan Cabdiraxmaan beeshiisa markaan ka reebo iyo inta la xulufada ah, kuwaas meelaha way yeelayaan, laakiin ummadda kale inaanay aqbalayn baan u malaynaya go'aanka oo inay yeelayno, dee odhan anaga xanaga yaala halkaa Xalane maxaan u tagnaa, ma garatay? Marka waa laga yaabaa qaar isaga uu soo socday in meesha.
Shiine, arrinkaasi wuu jiraa, arrinkaasi wuu jiraa Shiine. Arrinkaa dad xoogagaala baan ka hayaa oo wararka aad looga qaadan karo oo aanan.
Horta soo ma ogid in magaceena iminka ay qaateen intuu Cabdiraxmaan meesha imid? Awal waxay odhan jireen ciidamada xoogga Soomaaliyeed, iminka ciidamada qaranka ayay dhahdaan, oo magaceena way qaateen.
Absolutely yes.
Waa intuu Cabdiraxmaan joogay. Taa laftirkeedu waa shaqayn, wada shaqayno, waxa weeyaan meelo badan aan iska ekaano weeyaan, oo meelo badan waxa weeye magacyadeenu ha ka sindaan, waynu ognahay, waa la wada shaqaynaya. Ciidankan tirakoobkanu de waa sidaan sheego, waa phase one-kii baa soo dhamaaday, phase two-gii baa jooga. Ninkii daatada loo dhiibayna diyaar wuu jooga Hargeysa, 4 cisho ka hor buu soo galay, ma garatay? Iyo 3 cisho ka hor Muqdisho aanu ka imid. Qaybta part two-gan inuu qaado waxa weeyaan halkan u jooga, waynu ognahay. Gabadhaasi markay noqotay isla markiiba xil baa loo magacaabay, waad arkisay, la taliyaha difaaca amniga sare baa loo magacaabay. Waa markii halkaa ka noqotay. Hadeeg ninkana uu noqon doona, waa arki doontaa, wuu iska soo bixi doona. Waa mid indha xitaa cawaran oo waaban hayaaba taswiirtiise. Marka yacni propaganda waxa weeye dadkii waxaa looga dhigayaa in wax la qabanayo, laakiin waxba lama qabanayo, hoosaasin baa jirta weyn. Cabdiraxmaan shalay ciidanka isagaa basaasay, Gooja Cad isagaa basaasayey, ololahana Ictisaam oo dhan baa ku jirtay iyo xisbigiisu. Maalin keliya Somaliland hadal waxa weye way quuri waayeen, halkaasayna lahayn anigu xisbi baanu xaq uma lihina Somaliland aanu difaacno. Miyaanu duubnayn? Miyaanu xirsan lahayn? Miyaanu guddoomiyaha xisbiga aanu hayn? Cabdiraxmaan miyaanu hayn ninkii ciidanka laayay ee buurta u fuulay? Miyaanu hayn kii waxa weyn aflagaadada intuu laxan u saaray halkaa ku caayiyey? Cabdiraxmaan maha ninkii ku bagabagaysanayay ragga xidhan? Cabdiraxmaan miyaanu hayn? Ma maantuu isbedel? Ma nin cusub baa? Dalkii si walba waa lagu galgashay, waynu arkaynaa inaad waxba lama qarsoona, laakiin dadkii waxaa laga soo qaaday inay yihiin dad maaragtay maangaaba, waxba fahmayn. Carruur baa dadkii baa laga soo qaadayba. Ninka jooyada bariiska waxa weeye munaafaqadaynaya, ma run baa laga sugaya? Ku soco isleegow, waa xaaladda waxa weeye ay ku sugan yihiin, waana fashilka dul hoganaya. Waxay kaga jawaabaanna ma leh. 100kii maalmood maxay ku hadli doonaan tolo? Maxay odhan doonaan? Baligubadlaanu tagnay, haye, 100ka maalmood ee ugu horreeya waan dhagax dhigaya, waan dhammaystiraya. 100kii maalmood 2 cishaa ka hadhay, beriya saadamuun baa ka hadhay. Tan kale haddana tegeenoo haddaan dhagax dhigaya, waxa weeyaan bakiyo waan dhammaystiraya. 100kii maalmood 2 cishaa ka hadhay. Haddee tiknolojiyadii nidaamkii buuda ishee shalay la caayay baa maanta la leeyahay ciidamada lagu tirakoobaya, haye, oo xaq iyo xuquuq bay helayaan. Xaq iyo xuquuq way lahaayeen. Muuse Bixi dabalaadfoonka uguma dawari jirin? Miyuu dawari jiray? Muusoo le kiniinka ciidanka hala bixiyo mushaharka miyaynu haynaa? 2 sano ku dhowaad buu dagaal ku socday.
Jirto inaadeer, ma jirto, ma jirto.
Eegada haa. Marka in adeer waxa weeyaan ajandihii anigu hadda ka hor aan sheegay, anigu waan aaminsaa, because anigu in badan baan xoogahooga baadhay. Halkan waxaa loo joogaa in Gurguurtiyo tiimka Filow Dhiglan laga farxiyo, iyaguna maaliyad ay helaan. Albaabkii waxay garaacayaan waxa weeye qaxootiga Falastiin. Falastiinta halkii la dejinayaa? Dadkii waddanka degnaaba la xakamay kari laayebe, halkii la dejinayaa? Maxaa inaga inagu qasbaya inaan albaabka garaacno? Soo maaliyad maaha? Trump muxuu yidhi? Cidda iga qaabisha balaayin dollar baan siinaya. Israa'iil baa soo jawaabtay, waanu hambalyeynanaa Somaliland hadday wax weyn qaxootiga qaadanayso. Haye, hadda Soomaaliya way iska fogeysa, waxay tiri anigu ha midnimada waxa Falastiin baanu anigu doonaynaa, ma doonina cid wax weeyaan dhibaato u geysata. Iyagu waxay yidhaahdeen waanu soo dhaweynayna. Ma waxay yidhahdeen cidna welina lamay soo xidhiidhin, laakiin haddii aanu helno, Cabdiraxmaan baaba yidhi, haddii aanu helno cidna la soo xidhiidha waan wadahadal baanu gelinaa. Micnaheedu waxa weeyaan balaayinka doolar baanu rabnaa. Marka inaad halka waxa loo joogo hanti uruursi, ninkana dhaqaalu muu baadi goobaya, xogta dalkana tallaabo tallaabo u dhiiba. Waxaad ku garanaysaa hay'adda sirdoonku shaqo badan bay qabataa, waa la baabi'iyey. Argagixisadii waddanka la dagaalamaysaa looga dhigay waxa weeyaan head officer oo hoggaanka loogu dhiibay, iyagaa maamula. Ninkaas muxuu ka shaqaynayaa? Nasteex buu ka shaqaynaya mise baaba buu ka shaqaynaya? Baaba buu ka shaqaynaya. Xogta dalka halka lagu kaydiyo waa hay'adda sirdoonka. Xubin ka shaqaysa hay'adda sirdoonka lama ogaado. Ninka haddii la bedelayo lama shaaciyo, ayr baa la ruqseeya. Halkaasaynu arkayna magacyadoodii saddexan in la keenay. Ujeeddadu waa maxay? Dadkaasi daacad bay u hayeen shaqadooda. Markaas ka ogaada magacyadooda saddexanna waa kuwa, taswiirahoogii xogtooda kalena waa la diray. Ee kada ninka sidaa u dhaqmaya ee xukuumaddiisii sidaa u dhaqmayso, Ma wuxuu ka shaqaynayaa dan ciidan buu ka shaqaynaya? Waa maya. Waa ninkii lahaa 350 sarkaal baa kaa xidhan, 300 tignika Muuse lagaa qabsaday. Ha, ciidanku ma hadduu ciidan noqday? Cabdiraxmaan uu jeclaaday. Ciidanku miyaanu hayn kusoo af lagaadeynaya? Marka waa fashilka dul hoganaya. Anaguna faartaanu ku haynaa, waxa weye dadka waxbaan u sheegnaa, waxaan aanu sheegnaa waxay dadku arkayaan. Ka istiitiinaya isagay u taalaa, ka qabiil ula socdaana isagay u taalaa. Laakiin inadeerow, waxa weeyaan 100kii maalmood 2 cishaa uga hadhay. Waxaa laysku dayayaa wax lagu gorgortamo oo waxa weye ummadda lala hor yimaado. Haddee wixiina lama hayo waa faashil. Halka lagu dul wareegayaana waa meel looga horeeyay. Ninku markuu qabyo uu ka tago eed bedesho, ceeb maaha inaad dhamaystirto, ceeb maaha. Qabyada waa la dhamaystiraa, laakiin waxaa ceeb ah inaad xaqirto, tiraahdo cidiigamay horeyna anaa ugu horeeyey oo dhagax dhigay. Waa ceebtaasi, waana fashil, soo moogid? Marka waa 10 weji baa lagu dhaqmayaa. Ceel Afweynoo balaayaanay ka jirin baa leeyahay, nabad baan u wadnaa. Bal haddee udhaqankeenna waxaa laleeyahay waa la aasayaayo, waxa weeye dhulkan lama degayo. Hadda bal isqabadsii ku soco isna.
Ha, mayshiin anu ma hadal badni. Horta xogtaas aad sheegaysid, anu markan saas ku noqnoqday waxaan u arkay marka dee Xamar la geenayo waa nooc min al lagaa dhigay magaranaysa maamul goboleed oo xogtaadii waxaad u dhiibtay magaranaysa qofkii ka mas-uulka ahaa dee. Taa waa kow. Haddii halka kale ka eego, halka Xasan Gurgurte, waxaan filay malaha xogtaas wuxuu ka faa'iidsan doonaa magaranaysa inuu ku shubto qof iyo codkan magaranaysa isagu imka wadwadu deh oo xogta la hayo uu ka dhigay dad isaga u codeeyay deh oo gobolada waqooyi magaranaysa ka codeeyay. Saddexaadna waxaan u arki karaa waa xogta waxaa loo gudbin karaa qolada afka duuban oo hadhow dee khatar ku noqonaysa magaranaysa ciidanka qaranka. Waana ka baxay.
Waa sidaa weeye, waa sidaa weeye, waa sidaa weeye.
Ka yar ka yar ku soco.
Inta loo socdaana waaba intaas, dadka waa la beegsanaya, waaba intaa. Laakiin ciidankan kalena wuu ku tala jiraa dee inuu bixiyo ciidankan kale oo uu Xasan Gurgurta ku dhaha ciidankaasaan ku keenay, oo weliba ciidamadii qaranka isagoo reera khaasa la soocayo oo la geynayo maamulka Talyaaniga. Ninkii Mahdi Guuleed la odhanayay waan ku faraxsanahay waxa ku dhacay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad eegtaan tiimkii la shaqayn jiray Mahdi Guuleed halkay mareen, aweeye, halkay joogaan, maxay qabanayaan, waxaasoo dhan in la isweydiiyaa wanaagsan. Tiimkaasi way baaba'een. Waad arki doontiin Candho Gude iyo inta yar ee cimaamada sidata ee la shaqaynaysay tiimkaas, waayo tiimkaa way u go'day. Maadaamay tiimkaa u go'day, waana tiimkii dee ciidanka saaray buurta Gacan Libaax. Tiimkaa hadday u go'day, maxaad Ciro ka sugaysaan? Ilan Ciro gacantiga ay ku fuuleen bay ahayd, Gacan Libaax ay ku fuuleen bay ahayd. Maxaad ka sugaysaan Ciro haddii tiimkiisii baaba'ay oo la kala diray? Maxaad u malaynaysaan? Meeshan horta ceebo badan baa jira isdul hoganaya, dhibaatooyin badan baa jiray geysteen, weliba nabaro hoosaa soo bixi doono, waxyaabo badan baa lagu daba jiraa. Raggan waa dambiilayaal. Waxay imika sida meesha la dhaho European Union ko kale warqaday u direen ay leeyihiin "We are still part of Somalia baanu nahay," wax noocaasa. Ninkan arrimaha dibadda haysta dee please kac, waa loo diiday xataa inuu galo safar amba uu travel sameeyo, travel gareeyo, uu tago waddan kale, waa loo diiday. Waayo waxaa daba taagan qolyihii qolyahan dee qolyahan Maraykanka daba taagan, waana la qabanayaa. Maalinta dhaweyd dee waana idiin sheegay in rag badan halkaa ku kulmeen, laakiin Muuse madaxiisa lagu soo sii daayey. May kuwa kale ikaad anaa ku tusi kuwa raadinayay, magaca sheegi kari mayne, waa yara mood ayaa raadinayaa. Way ka dhibaato badan yihiin kuwa kale, moogtahay, kuwaasi aad bay uga dhibaato badan yihiin. Marka waxa weeyaan meesha khataro badan baa jira, kuwa Ingiriiska ku daba jira oo kan Khadar Dhukur oo kale isaga imika aad bay u haystaan. Maalintii rood Muusa kasoo furfuro yidhi aniga igu daaya, Hargeysa ma dhaafayaan, yaani Muqdisho u tilaabin baa lagu weyna Hargeysa joogaan. Hawlo badan baa jira, dalka baabiya isleeyihiin oo lacag qaata. Halka keliya u socdaana waxa weeye dalka inay baabiyaan oo dadku iswada dilo oo dhiigga la daadiyo oo iyaguna lacagta qaataan oy dabata yaacaan oo yidhahaan hadhowna waxaanu nahay asylum seekers baanu nahay oo adduunkan magangelyo ka rabnaa, siyaasiyiin baanu ahayn. Waxaabay rabaan inay ku shaqaystaan. Ninkii Xirsi imika Arrinuu qaadi kari waayey baa loo dhiibo, waxaa laga dhigay nin ciid iyo bariis kala gur lagu yidhi. Beeno horuu dee iska dhigi jiray libaax, ilaan isagu libaax buu iska dhigaa moogta, xataa markuu shisheeyaha hor fadhiyo. Dee saaxiibkii horta waan ka tacsiyadaynaya, saaxiibkii Fahad Yaasiin waa la xidhay. Ciro bahalkii kii Fatagaabe Xirsi waa laga xidhay saaxiibkii. Maanta waxaan ku ogahay inaanad baalaad ku duusho lahayn. Waa soo dhaweynayaa in mid mid laydin ugaadhsado raggiinii Somaliland doonay inay baabiyaan. Aad baan u soo dhaweynayaa, dalkana way baabiyeen Shiinow, mushahar ma jiro, shaqaalihii way daadiyeen, dadkii way laynayaan, dhibaato fara badan bay dalka u geysteen, dhac bay wadaan. Iminka waxay shirkadihii Sumerawalka waa u soo jeesteen inay boobaan bay rabaan, shirkado kale xitaa farageliyeen, dhibaatooyin fara badan. Dahabshiille ciyaarta wuu ku jiraa. Waxaad ogaataa Maraykanku laftirkiisa inuu qabanayo baanka loo yaqaano East Africa Bank, inuu qabanayo oo ay wax fara badani galeen oo madmadowe oo ictisaam laga dhex arkay. Taana waan idinku bishaaraynayaa. Dahabshiilla aan waxaan odhan lahaa reerkaa ka soo jeedo waxba ha ku diranina, waa tuug dhulkeenu ku socdaa, waase u dhammaataa isaga laftirkiisa. Waa ka baxay.
Wallaahi dee waxa weeyaan koox badan oo dee khayaamo waddanka waxa weeyaan kula socotay dee maanta dhexdooda ay taalaa. Kulankiina dee Cabdirashiid iyo Muuse Bixino dee waad arkaysay ayaamihii dhoweyd beertiisa ay ku kulmeen. Dee kulan iskamuu jeclaan waxa weeye in la kulmee qorshe weyn baa jiro, dee habeenkii weligii sheegnay, ma garatay? Cunaqabateyna kuwan baa dul saaro balaayin doolar ka codsaday inuu bixiyo, isna wuxuu ma awoodo, culayskaasina uu saarayay. Arrimo kalena uu kala hadlay, bal wuxuu lahaa dee maadaamaad xalinta ku fiican tahay bal arrimahan ila xaliyo, waxa weye la falanqee. Marka dadkii dee shalay ku wada socday xumaanta horta dhexdooday taalaa, ma garatay? Iminka yarka yaree faladegan arrimaha dibadda ku magacaaban shalay toolo wuxuuna lahaa cadaabta u gelimayna ictiraaf, isagoo ka cararayay Itoobiya aynu xuduud wada leenaho, dee dal waxa weye jaara aynu naho, ganacsi badanna ina dhex maro. Albaabkii Yuhuuddana waa la garaacay. Waana ogolnahay qaxoontiga Falastiin. Halkuu dejinaya? Ma dhul uu leeyuhu hayaa? Halkuu dejinaya? Midda kale ictiraafka iyo waxa weeyaan Falastiinta maxaa isku soo beegay? Yacnihii shuruud muxuu ga dhigayaa? Kuwan baanu qaabilinaa, ictiraafna aanu helno, waxa weeyaan lacagtana la siiya. Halkee la dejinaya? Bal adigu eeg, yacni marka hunguri meel walba aad la gasho waa dhibaataday leedahay. Hadda shalay toole wuxuu lahaa isagoo heshiiska MU ka xun markuu Maraykanka joogo wuxuu ku hadli jiray wayna ogeyn. Haddana halka markuu waxa weeyaan xilkan loo dhiibana wuxuu lahaa
Wuxuu yidhi waan xanaaqsanay maalintu shirkaa ka qayb galay, ma hadli karayo, waan xanaaqsanay buu ku soconaada isagoo ka hadlaya MOU-ga.
xubnaha xubnaha lagu matelay Saylici ugu sarreeyo hays casilaan waa kii lahaa hadda mabuu qarsanba, wayna ogeyn, ma garatay? Halkan markuu yimid xilka la siiyena waa kii lahaa dee cadaabta ictiraaf u geli mayno, isagoo ka cararay Itoobiya. Waxaanu albaabkiisa garaacaya waa Israa'iil. Mar hadda u fiirso, hunguri xumadu meel walba hadday kula gasho waa dhibaataday leedahay. Hanaankii wanaagsanaa iyo sidii waxaynu baadigoobina waa la leexiyey, ma garatay? Baahidoodii bay meel walba la ordayaan. Waanu ku soo dhaweynaa qaxoontiga qaabil, ictiraafkana waanu ku siinaa, waa layska odhay aayar. Hadhow dadkan halkii la dejinaya? Haddii xitaa meel la dejiyo, yacni makaa guurayaan hadhow, makaa baxayaan? Maxaa loo soo raraya? Miyaan la isweydiin? Ummadda macruur bay u haystaan. Dadkan dhulkooga laga qaadayo laga xoogayo, haddii adiga lagu dhex keeno hadhow soo la odhan maayo dhulkan baad leedahay deganow? Sidaad u xakamayn kartaa markaa? Falastiin waynu naqaanaa, Falastiin kalen taagu laanahay oo la yaabanahay oo qaaq aynu ka taaganay. Falastiintii orijinaalkana haddaad dul keento soo shuraaka noqon maayaan markaa. Eeg waa caqli xumada iyo maangaabnimada.
Waxaan arkay Shiinow inaadan hadalkaadaa lehe clip yaroo aad iiga qosliyey baan arkay, laba ayo midna Falastiin yahay, midna Falastiinta originaalka, midna uu yahay qoladan inay dhulista oo iscaayaya, way iscaayayeen.
Calaama malaha kuu soo sheergarayaan malaynaya. Haa, cadaabtu sheegay hadduu cagaha la galay, ma garatay? Cadaabtu sheegay hadduu cagaha.
Wallahi Shiina waa runta, haddii cadaabta wax lagu galiyo waa tan imka ku dhawaaqeen waayaan, waayo t MOU-ga xalaal bay ahayd, waa ma garatay, tan baa cadaabta lagu galiyo ku soco.
Absolutely, cadaabtii haddii cagaha la galay naadir kamana bixi karaana, way ku jiraan, waanay caddahay. Waxa loo ordayo ee loo qaylina waa adduun un, wax kale maaha. Danna ma wadaan, calana dan kama leh, dadkeedana dan kama leh, ka xitaa ula deegaanka yabaanu.
Roob kama hayno. Bal aduu isqabatii.
Shiino Shiino
Cabdiraxmaan tiimka wada hoos shaqeeya waa in dhegta wax loo saara, waa dhibaatada haysata. Ku soco.
Ma hadla badli, waxaan oran lahaa ma la oran karaa Falastiintan lasoo rari doono inaad magaranaysa lagu qaxoonti laga dhigo magaranaysa xaggan reer Awdal ay qaabilaan, waayo waa iyagii ka mudaharaaday MOU-gii soo maha?
Ilaadeerow, waa isku dhex karis, xukuumaddan waa isku dhex karis kowdhe. Si alliisa u socoto dee ma arkin oo dantoodu bay eeganayaan. Dee sabab maanta halkeenaad la dejinaya. Midda kale, nimankan dhulka laga soo rarayo dhulkooga soo la xoogi maayo. Halka loo soo rarayana eeg, dowladii Carabtaa diiday. Saddex meelood buu waxa weye calaamadiyo. Suudaanna markii dambaa lagu soo daray, inkastoo Suudaan ay diiday oo tiri annaga arrimahaas nama khuseeyaan. Galbeedka Morocco malaha gobolnimo doonaysa oo doonaysa inta kale malaha inay ka go'do. Jordan iyo Masar intaas baa loo soo bandhigay markii hore, way diideen. Iyagaa Carab isku ah. Bal hadeeg, Carabtiiba Carabtii kala diiday inay u hiiliso oo halkaa waxa weeye tallaabo ku qaadan horey u diideen. Hadeeg, dal walba dantiisuu eeganaya oo Yuhuudda laga baqanaya.
Dadka Falastiinada la dhaa lama hayn karayo, waa masaa'ib.
Isugu
Ilaahay abuuray ku kibreenba. Ku soco.
Falastiintu dadkeenu waaba dadka Soomaalida dee waxa weeyaan ah, waxay u haystaan inay muslimiin yihiin 100%, laakiin Kirista badan bay leeyihiin. Diimahu way isku dhex jiraan, ina waa muslim, ina waa kristaan, ina waa yuhuud, waa dad isku wada dhex jira, ma garatay? Carabtii la diirka ahayd ayaa diidan. Bal hadeeg, kuwana waxay leeyihiin soo dhawaada, annagaa dhul idii hayna. Hadeeg, lagama fikirin saameyntooda, lama odhan war maxaa ka dhalan karaa, war dadka haddii lasoo raro waa la arkay dhulkooga laga xoogayay, halkan haddii la dejiyo damaanadood u haysataa waa tee, haddaad beri ka maalin tiraa dhulkooga ku celi ma kaa baxaya? Waa maya. Halkan baa la doonaya in lagu beero. Waa dhaqankii Yuhuuddu ay ku qabsatay dhulka Falastiin ee hadda ka hor lagu soo raray, waa tii oo kala la wadaa. Bal hadduu fiirsada, lagama fikirayo. Iyagu dantoodu waa maaliyad uun, adduun waa balaayinkaa doolar Trump uu sheegay siday u heli lahaayeen, intaasu bay ka fikirayaan. War Falastiinta maxaa lagu qabsaday? Miyaan Yuhuudda lagu soo rarin dhulkooga?
Laakiin Shiine Trump lacag ma bixinayo dee, taa anaa ku og sabab dheh.
Maya, inaad qorshaha qorshaha haddii, maya, qorshaha haddii la hirgeliyo wuu siinaya, wuu u tuuraya, inaad uu siinaya, ma garatay?
Trump
Isagu ujeedadiisu doonaya.
Haye, inta la ballan qaaday ma bixinayo, haaf buu bixinayaa. Eeg, waxaa jirta marka dambe amar baa lagu siinayaa Shiine, marka hore waa lagu soo gelinayaa, raalli baad ka noqontaa, saxiix baa lagugu xadayaa, amar baa lagu siinayaa marka dambe, lacagi ma jirto.
Damaya kuwan in yar baa loo tuuraya. Ee baawaray.
Waxan waa siyaasad.
Iyagu inta yare loo tuurayo bay doonayaan, ama ha badnaato ama ha yaraato, ujeedadu waa intaa. War Falastiin wax lagu qabsaday Yuhuudda dhulkooga lagu beeray, maxaa inaga inoo keenaya? 16-ka dowladood ee Carabtu, haddaanan qaldanayn 16 bay haysoba, ayaa diiday. Mid walba yidhi waxa weyn albaabkayga kama furayo. Sababta inaga inagu qasbisa inaynu nahno war qaxoontiga halka aynu dejino waa maxay?
Waa hunguri iyo daasad iyo moqorafadu sito nacda shan dhukurane meesha inoo fadhida. Ku soco.
Horta dadka wax laga sugaya waa dadka nooca u dhaqmaya ee galgalanaya ee waxa weeyaan dee waxa weeyaan qartajeex iyo waxa weeyaan beenta iyo barbagandada la soo horfadhiya. Waa dadka horta dadka qaarna waxbay ka sugayaan, waxay isleeyihiin dadkaas waxbay idigu soo celinayaan, waa dad wanaagsan, way idin jihayn karaan. Allahu akbar, allahu akbar. Inaadan waxa weeyaan markaa xaaladu horta waa sidaa waynu aragnaa.
Snake ku yara soco, inaadeer ku yar soco.
Id baaran horta ma hadal badni, laakiin waxaan oran lahaa xukuumad aan magaranaysa maamuli karin Boqodharkeen iyo Qorilugud iyo wixii maanta ka dhacay, in dad ajaaniba magaranaysa ay isku keento dhul ayagoo garaneen oo Falastiiniyiin ah magaranaysa, oo dhan kasta laga daraasadeyn magaranaysa khatarta ku imanaysa dalka, de dadka magaranaysa lasoo raro de oo la aqbalo. Sidaan sheegay, Geeska Afrika laftarkiisu magaranaysa markaad iska oday baan ka arkay YouTube ka hadlayay oo Cirro magaranaysa usoo bandhigayay arrintan heshiiskan ka dhici doona ama waxaanay ku dhawaaqeen de.
Inaa qaxootada Falastiinta la keeno, wuxuu yidhi Falastiiniyiin oo dee Maraykanka col yihiin iyo base military Maraykanku leeyahay inaad isbarbar dhigto, magaranaysa, dee khatar bay keenaysaa, magaranaysa, dee amniga, magaranaysa, qaranka, waayo laba qof oo col ah magaranaysa isku keentay. Marka taa laftarkeedu waayo nimankan waxaa soo qaxinaya waa Maraykan, waa Donald Trump, isagaa siyaasadan wada. Marka taa laftarkeeda wax badan kamay daraasadeen, magaranaysa, waxa soo sheegaysiina waa dee lacagtaasun baa u muuqata. Magartay? Laakiin wax laga fiirsaday oo la daraasadeeyo uma eka 100%. Haddii lasku eego heshiiskan iyo heshiiskii hore MOU-ga 100% xalaal ahaa, waana kadana noo ahaa, waayo waa meel kiro ah oo military ah base oo dowlad la ictiraafsan yahay oo heshiiskeedu magaranaysa cad yahay. Haddii wax khaldaan magaranaysa lasla aadi karo maxkamadda adduunka. Waa easy thing, wax weyn ma ahayn de. Laakiin tan imika cagaha la galeen de, wallahi khatarteeda leedahay, wax sahlan maaha. Sida kale Yahuudda xagga ka caawinaysa dee cadaabtuu sheegay toosum ku galay ka socda.
Iminka maanta Sneegow, Hargeysa roobab waaweyn baa ka da'ay, waynu ognahay. Daadad badan oo ka dhashay dhibaato badan ba wax weeyaan ay geysteen. Guryo badan bay qaadeen, dad baa ku dhintay, dad baa la laayahay, qaar baa laga soo badbaadiyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan ama Cabdiraxmaan oo ka hadlaya maynu haynaa oo dadkaa waxa weye murugada iyo dhibaatada la qaybsanaya? Iminka Muuse Biixiyoo kale waqtigiisii uu joogay, markii dhibaatada noocani ay dhacdo intuu goobta uu tago buu dadka u tacsiyeyn jiray, niyaddana wuu dhisi jiray. Waa waqtigiisii, waa marka masiibooyinkan ay dhacaan, daadadku iyo fatahaaduhu ay keenaan ee roobka ka dhasha. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa isagoo goobaha dadka ku booqanaya dhibanayaasha ah, ama dadkooga ay geeriyoodeen, ama khasaare waxa weeyaan maaliyadeed uu soo gaadhay, ama dhulkoogii iyo dhismoogii uu burburay, ama dadkoogii la laayahay, intuu dhex tago ayuu niyadda u kaawadeyn jiray. Dhegeysta.
Horta wixii qadarka Ilaahay keeno dee waa qadar Ilaahay. Gurmudda waynu wada geli. Horta wixii qadarka Ilaahay keeno dee waa qadar Ilaahay. Gurmudda waynu wada geli. Ka maqan geeri iyo nolol waynu wada geli gurmud. Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waynu gurmud.
Alla waa Muuse Libaax, waa Muuse Libaax.
Qarankaaga baa kula jooga oo gurmudka waa kala isku yimaado. Caloolodaygun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii cayn kaloo kala qaran ahaan lagu wato. Haddii la idhahdo waa kaa tacsina ka dhintay, ka maqanna waa kula gurmanaynaa, masiibadana waa kula qaybsanayna. Wixii taana dad badan bay caawa dhibaato gaadhay oo dhulkooda horgalaynaa. Ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa caawil khayr qaba, gabadhana Allaha caafiyo, ka dhintayna insha Allah waynu ka hawshiisa raq iyo ruux waynu ka dabadgeli. Adigana Ilaahay ah ku adkaysa sida ka adkay sabriyeyba dhibaatada ay tahay. Dee waa masiibo Ilaahay, ducun baanu kaga bixi karaa, wax kaloo qaban karaa ma jirto. Gurmadna wana waa taagan insha Allah. Horta wixii qadarka.
Iminka kiliibkaasi waa goob habeennimo ah oo markii waxa fatahaaduhu daadadku waxa weeyaan ay guryaha iyo dhibaato badan ay geysteen. Waa goor habeennimo ah, dadka sidaas u dhiirigelinay oo waxa weye niyaddooda u qaboojinay. Cabdiraxmaan muxuu hadli waayey haddii dalka daacadka iyo dadkiisa jecel yihiin? Saaka waa ka halkaas ku sawirayeen arkaynay.
Cabdiraxmaan in adeer video call buu ku jiraayo nigisiyo keeshili buu xidhay, Xasan Sheekh buu niikinaya, goormuu alaalaya dadka.
Waay maya, dalka inaanu daacad ka hayn waxaa kuu cadaynaysaa Cabdiraxmaan waxa weeyaan dagaaladu marka ay dhacaan waxay dadka waxa weeyaan soo dhaawacma ama dhibaatadu ay gaadho kama ag dhowaan jirin. Muddo dabadeed markuu hadalku xogtiisa iyo xantiisa ogaado ayuu isku sawiri jiray. Iminka abaartii Sagaroo kale markay waxa weeyaan ay dhacday, helicopter Imaaraadku ay leeyihiin buu raacay, deegaamadii buu ka degay. Dadkana waxa weeyaan samari iimaan waxa weeye niyaddu u kaawadeyn jiray. Hadeeg waanu garab geli jiray, waanu dhiirigelin jiray. Hadeeg suuqa Waahin maalintu gubtay saddexdii habeenimo ka tegey, saddexdii habeenimo ayuu ka tegey. Hadeeg goobtaa waa kii joogay, waa kii dadka waxa weeyaan dhiirigelinayey, waa kii dadka la hadlayey, waa kii dadka maslaxayey. Qaar ooyiyo xitaa la kulmay, haweyne aamusa buu lahaa. Hadeeg sidaasuu dadka u barbar taagnaa. Cabdiraxmaan dadtiisunbuu wataa, halkii lacagta ugu jirtunbuu wataa, tiisunbuu raacayaa, dan iyo muraad kama leh. Ha hadeeg wasiiradiisii ama xubnihiisiiba maalin kasta been iyo barbagando iyo abaar iyo waxaan jirin halka la soo fadhiya. Hadeeg iminka wasiirka caafimaadku 2 bilood waxa weye wasaaraddaasi shaqaalihii ka shaqeynay lacag lama siin. Cisbitaaladii waxa weeyaan Burco iyo Kaboorama waa bilaa oxygen. Ka Burco waxa weeyaan leerkii baa laga jaray, cidi kama shaqayso. Qofka maanta waxa weeyaan dhibaata ay soo gaadho cisbitaalada privateka baa la geeyaa, kii dowligama shaqeeyo.
Boorama waad arkayseen oo nin yaroo dhalinyara lahaa edaday baa ku dhimatay, 4 cishoos ku xigtay afar qof ay kusajiin la'aan ugu dhinteen. Haddee bal hadda u fiirsada, ninka wasiirka caafimaadka waxa weeye ku magacaaban wuxuu quuri wuxuu odhan kari waayey waa nin mushaharka shaqaalaha hala siiyo buu odhan kari waayey. Haddee bajetkii halkuu ka baxay, dakhligii halkuu ka baxay? Cashuurtu way socotaa, ma baaqato, sidii baa loo bixiya. Guri kasta iyo meherad kasta iyo dhismo kasta waa laga qaadaa, sidiiba wax walba u socdaan. Haddee dakhligii iyo lacagtii halkee la geeyey, halkee la geeyey, halkee ka baxday? Ninka maanta ina leh kiniinka iyo sharoobada ha la bixiyo, bal haddii dagaal continue ku noqdo, xidhiir ku noqdo oo 2 bilood oo xidhiira la dagaalamo ama bil, maxaad ka filan kartaa inuu dila hor yimaado? Bal sawirta.
De waxaan ka filanaynaa inuu googradaha iyagadhaa soo iibiya oo suuqa geeya oo dahabadiina fura oo hilqadaad xidhantii soo fura oo faraagiisha iyo suluusta soo fura oo iibiya. Waa la ba'ayo, waa la balanbalay, meesha mamuusaa joogadee.
Lacagtii naadir waa lagu muraadsado, way iska cadto, waa taa lagu shirshiray, marna Ceel Afweyn kamaradaha lagu soo gelay, marna haa dalka lagaga dhoofayo. Haa, lacagtii waa lagu faakaysay. Ina Laascanood baa la geeyey, in halkan Cagjar baa la siiyey, inta kalena iyagaa waxway ku baashiray, ma garatay? Oo waa taa waxway lagu muraadsaday. Baahidii waxa weeye taalina waxa la leeyahay halka la odhan lahaa waa bal waxaan isku dayeynaa inaanu xalino.